Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooy caan ah ee kale ah Samuel Eto'o oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha oo dalka booqasho ku yimid. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey xidigahan booqashada ay ku yimaadeen dalka, taas oo ka marakacaysa amniga iyo dib u kabashada Soomaaliya, isagoo xusay dadaalka dowladda ay ku bixinayso horumarinta ciyaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashada ciyaartooyda caalamiga ee muujinayso kalsooni sii kordhaysa ee caalamka ay ku qabto Soomaaliya iyo horumarka ka socda dalka, gaar ahaan dhanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka, loona suuq geyn lahaa hibada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka isboortiga, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheikh. Kulanka madaxweynaha la yeeshay ciyaartooyda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta South Sudan iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi.